Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynaya dhammaan saan caafimaad qabeyna idinkoo dhammaan aad caafimaad qabtaan. Haddaba maanta waxaan idiin soo hor fadhiistay inaan reaction ka bixino ama aan ka hadallo laba muuqaal oo dhammaan baraha bulshada kolley aad maqasheen. Kolley dee channelkaygana waxaa aragteen un baynu inaguna kusii faaqidnaa, wax cusub meesha ma keeno, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga, horta qodobka koowaad ama qeybta koowaad waxay tahay dilka Ilhaan Cumar ama dadka usoo hanjabay Ilhaan Cumar iyo codadkooda. Qeybta labaadna waxay tahay maanta kolley baraha bulshada aada ugu wada arkeyseen dhalinyar reer Burco ah oo laba ah oo midna la xidhay, midna baxsatay, oo ku labistay adigu calanka Soomaaliya. Kuwaasan iyagana bal ka hadlayna in yar oo aan soo qaadanayaa bartiisa Facebook kusoo qoray arrinkaa. Haddaba waxaan kaa doonaysa inaad u gudagelin aad muuqaalka like saarto, channelka inoo saarto subscribe, sidoo kale commentigana wixii raygaaga aad inoogu reebto. Bal haddaba ugu horreynba aan idiin yaro furo Ilhaan Cumar raggan usoo hanjabay. Horta haddii aan in yar aan idinka siiyo, aan idinka degdeginba, codadkani ma ahan muuqaalo loo soo duubay ama muuqaal sida YouTube oo kale loo soo fadhiistay kadib la caayay ama baraha bulshada laga soo aflagaadiyey, laakiin waa muuqaal, muuqaal maaha, waa codad si barta ay ka isticmaashay Instagramka, Snapchatka iyo Facebookyadii waxaas loogu soo dirdiray, kaas oo u muuqday marka hadallada la eego hadallo saameyn la eg. Adigu way iska fahmi doontaan, laakiin waa yar hadallo waaweyn dee. Hadallo qaarna waa la qiimeeyaa oo intaan soo maanta Soomaaliyaba luuqa iyo commentiga dadka way ka caayaan dee, dadka caanka waa laga caayaa. Sidoo kale dadka caankiina dad kale way kasii caayaan iyagoo wax kale isticmaalaya, applicationo kale isticmaalayo. Ilaa qofka caana iyo qofka aan caanka ahayn inta badan waxaa mashquul badan xagga social media marka la eego qofka aan caanka ahayn. Qofka caankii wax kasta uu ogyahay. Marka adigu waa sidaas, waa codad loogu soo diray barteeda Instagramki, waxaa loogu soo baahiyey. Markaas balaan eegno codadkii qaar kamid ah. Horta codadkan aniga iyagoo fasiixa waan waayey. Dee Ilhaan Cumar maray ka hadlaysana dee meesha ma soo dhigayso, laakiin codadka bal nin sheekha ayaa codkaas kusoo dhigaya awliya ahaan. Markaa bal codka yaan hadalka idinku sii badinaya tuso.
They're all about taking over the country. Don't worry, there's plenty that will love the opportunity to take you off the face of this fucking earth. Come get it, but you fucking Muslim piece of shit, you jihadist. We know what you are. You're a fucking traitor. You will not live much longer, bitch. I
Maadaama uu sheekhan hayay, sheekha baahin codka ig lama maqlaayo oo isaga shakhsi ahaantiisa xataa sheekhan aan hadda reaction ka bixinaya, hadduu muuqaalka yara ka saari lahaa, yara shucaaca uu soo yar weyneyn lahaa, waxbaa laga fahmi lahaa. Laakiin isaga qudhiisa ayaa waxa weye kamaradii buu afka wuxuu afka kasii saaray bahalkan. Haddaad bahalkan saa afka wixii uga saarto, wuxuu isla shuquuq isla u noqonaya. Marka waxaan isaguna afka kasii saaray sheekhana, waxan buu gebiisa dhanba afka kasii saaray. Markaas lama fahmayo, laakiin isagaaba inta yar Soomaali gareeyey maadaama uu arkayo in aan waxi aada loo fahmayn. Waxaanu yidhi sidan: ma sii noolaanaysid, waana ku ballan qaadayaa. Markaas dee ninka codka ugu soo diray barta Instagram-ka ayaa yidhi. Horta Ilhaan Cumar kolley waxaa lagu xasuusta, waxyaalaha u weynaa lagu xasuusta waxaa kamid ah taageerta Carabtii ay taageertay oo qayb meelaha laga raacay kamid ah. Sidoo kale meelaha Soomaalidu ku nacdayna waxaa kamid ah ka tegitaankii ninkii Soomaaliga ahaa una tegitaankii ninkii Amerikaanka ahaa kadib markii ay heshay xilkeedii ama markii ay gaadhay danteedii. Bal horta in yara codka kusii yara wadano in wax yaraa sii gelin.
Almost guarantee you that we the people are rising up and you will be tried for a military tribunal. And you will be found guilty.
For those of you who did not hear it
Horta asxaabta qaaliga, codadku waa kuwaas oo ma ahan codad la tilmaami karo ama codad la cadayn karo ma ahan, laakiin shaksi ahaan iyadaaba tilmaantay in loo hanjabay. Horta codadku waa kuwaas. Suurtagal ma tahay ma oo ma la dili karaa? Haddii aan in yar ka faallayno, kolley dee waa qof Soomaaliya, qof kastaana waxa uu qiimo ku leeyahay wadankiisa. Marka wadankiisa xataa laga sii tago, qof kastaa wadankiisu qiimaha uu leeyahay ayuu isaguna halkaa uu joogo ku leeyahay, siibahaan Amerikada marka la eego, Yurubtiyo waxaas. Marka aniga waxaan aaminsanahay dee in adigu lagu soo degdegayo, maadaama uu wax dee dad wax ka qaadi kara aanay ka dambeyn, in lagu soo degdegi karaa aaminsanay oo ay suurtagal noqon karto. Laakiin kolley dee iyadaa cilmigaa lahoo ayadaa garanaysa qaabka uga hortegi doonto, maadaama ay haddaba ayadu soo bandhigtay.
Sidoo kale idaacadaha ugu xooga waaweyn ama websaydyada ugu xooga waaweyn, adigu waxyaalaha ugu xooga waaweyn ee America leedahay, meelaha America laga leeyahay, si fiican ugama baahin ama si fiican ugama hadlin warbixinta. Keliya Soomaalida ayuunba wadwada. Haddaba intusoo bal labadan qof, labadan shaqsi ee hadda dowladda Somaliland ay haysato ama in la raadinayo ee reer Burco. Horta ka koowaad waa inan waxaa soo dhigay bartiisa Facebooka Maxamed Bakayle. Waxa uu ku soo qoray sidan: Burco wiil lagu magacaabo Bashiir Haaruun oo isku sawiray buufimooyin buluug ah iyo caddaan ah, isagoo madaxana ku xidhay maro yar oo buluug ah, ayaa goordhoweyd xabsiga loo taxaabay, waxaana lagu eedeeyey inuu Soomaaliya u dabaaldegayey. Waxaa lagu eedeeyey inuu Soomaaliya u dabaaldegayey. Saa aragtaan sawirka halkaa waa idin soo dhigi doonaa. Aduu marada buluuga uu madaxa ku xidhay eed arkaysa xataa inay xidigta kusii taallo iyo labada buufinood. Qofka labaadna waa inan isaga qudhiisa sawirka ka qaaday, si ay dadku ka sheekeynayaan Burco. Isaga qudhiisa waxaa soo dhigay ninkana Maxamed Bakaylahaasuma soo dhigay. Waxaana kusoo qoray sidan buu kusoo qoray: Burco ciidamada booliska ayaa baadi goobaya gabadh lagu magacaabo Naciime Maxamuud oo sawir ay calanka Soomaaliya ku labisatay lagu arkay baraha bulshada. Dhanka kale, Bashiir Haaroon oo ah wiilka sawirka qaaday Naciima, isna buufimooyinka isku sawiray, ayaa xalay xabsiga loo taxaabay. Horta aragti ama ray horta ninka soo dhigay haddii aan si yar dul istaagno, Maxamed Bakayle horta waa wariyahayaasha la aaminsan yahay 75% warkiisa inuu sax yahay. Kana dee isaga waxaaba lasoo dhigayeyba shalayba, waa lasoo dhigayey xadhigiisa, aduu ilaa saaka waa lasoo dhigayey baraha bulshada xadhigiisa. Inantana sidoo kale hadda waxaa lasoo dhigaya in la deedeeyo. Sidoo kale sawirkan hadduu baraha bulshada soo galay. Haddii aan aniga dhalinyartaa wax yar aan ka idhaahdo ama wixii fikirkayga iga aadan aan ka idhaahdo, kolley aniga ma aaminsanay. Horta ninkan waa nin photographer laleeyahay. Niyow inan hortayda wax laga idhaahdo ma laha, ninkumaa laga hadlayaa. Horta kolley nin dee muhandisaa tahay ama nin hiigsilaa tahay, mar haddii aabad photographer tahay, meel sawir lagu qaadana aada furatay, markaas muhiimkuma aha ama wax kuu wanaagsan maaha ama waddo kuu fiican maaha ama waddo aada horumar ku gaadhaysa maaha ama waddo xataa iisheeg marna aad wax kusoo dheefayso oo wax kaaga soo xumaan mooye wanaag aan kaaga soo muuqan weeye waddadan hadda yar ka qaaday. Mana fiicneed arrimaha dowladda ama siyaasadda ama aad ku dhex milanto, ama Soomaaliya joogo ama Somaliland joogo. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalkayga intaas ayaan kaga baxayaa. Haddana waxaan ka teysayay nabadgelyo insha Allah. Muuqaalka like sii saara, channelka subscribe saara, commentigana waxay raygiina iigu reeba.